Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaasina ah musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa maruu maanta waraysi siinayay qaar ka mid a warbaahinta waxa uu si adag carabka ugu adkeeyey in sharci darro tahay xildhibaano ka tirsan aqalka golaha deegaanka ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland in ay sheegaan inay ka baxeen xisbiga ay kasoo baxeen, isla markaasina ay u diga rogtaan xisbiyada kale ee qaranka Somaliland. Waxaana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Xildhibaanada dee xisbiga UCID ka soo baxay inay xisbiga kasoo baxeen ka tagaan sharciga ma waafaqsanaa. Waxaana ila tahay arrintaasi dee sharci baa ka yaalla, waanu waayah xildhibaan ka soo baxay xisbiga UCID ee declare gareeya inuu ka baxay xisbiga UCID, golaha deegaanka wuu waayayaa kursiga, sidaasuu sharcigu qabaa. Xaq baanay u leeyihiin xisbiga UCID inay soo bedeshaan.
Si kastaba haatee, hadalkani maanta kasoo yeedhay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, ayaa kusoo beegmaya kadib markii xildhibaana hore uga tirsanaan jiray xisbiga mucaaridka UCID ay maalintii daraad ahayd sheegeen inay gebi ahaanba ka diga rogteen xisbiga mucaaridka UCID, iyagoo sheegay inay ku biireen xisbiga muxaafidka Kulmiye, taasoo xisbiga mucaaridka UCIDna uu sheegay inuu sharciga la tiigsan doono, islamarkaasina uu diyaariyey xildhibaanadii u bedeli lahaa xildhibaanadaasi.